Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa mahadsantihiin asxaabta telefishinka qaranka, aadaan idinkugu mahadcelinayaa. Salaan kadib, runtii maanta aragti keliya ma ahan, fikirna ma ahan, maanta waa maalin farxad weyn waxay u tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, oo maanta culays ayaa laga dulqaaday. Waxaana Ilaahay ka sokow mahadda iska leh, Ilahay baa mahad iska leh, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, iyo gaar ahaan ciidamadeena qaranka, dowlad goboleedyada, ciidamada deegaanka iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka oo suurtageliyey. Maantana waa maalin farxad leh oo weyn leh, ayadoo la suurtageliyey in degmooyin taariikhi ah iyo goobo taariikhiya laga xoreeyo oo la jebiyo khawaarijtii argixisada Al-Shabaab ahayd. Marka maanta waa maalin runtii farxad weyn ah.
Waa tahay, maxay uga aadan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee kasoo jeeda labada degmo ee maanta laga xoreeyay khawaarijta?
Runtii de ma ahan labada degmo oo keliya, laakiin si guuda aan mar kasta ummadda Soomaaliyeed gumaad iyo dhibaato iyo urkutaallo oo aan loo meel dayin ayay ku hayeen khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Sidaa darteed meel kasto, taaka kasta oo Soomaaliya oo nimankaa laga saaro, qof walba mas-uuliyad baa ka saaran. Siyaasi keliya maahan, shacab, rayid, ciidan, dowlad iyo qof walba oo dee qalbi wanaagsan, oo qof walba oo dee aragti wanaagsan oo Soomaaliya wanaag la rabo waa muhiim. Taaka kasta oo Soomaaliya oo nimankaa laga xoreeyo ahmiyad weyn ayay ugu fadhisaa, si gaara dareenka shacabka oo ka faa'iidaystay oo runtii dowladda garab istaagay, oo ciidamada deegaan garab istaagay, oo dowlad goboleedyada garab istaagay, iyo ciidamada qaranka oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo naftooda u huray, iyo cid kastoo ka qayb qaadatay. Marka ahmiyad weyn ayay ugu fadhisaa qof kasta. Ma ahan keliya degmo iyo deegaan siyaasi kasoo jeeda ama qof kasoo jeeda ma ahan. Waxay ahmiyad u tahay, ay farxad u tahay qof kastoo Soomaaliya, sababtoo ah waxaan ogeen uurkutaalada iyo dhibta ay argagixisada khawaarijta Al-Shabaab ummadda Soomaaliyeed ku hayeen.
Marka la eego degmooyinkan, in ka badan 15 sano ayay khawaarijta Al-Shabaab gacanta ku hayeen, dhibaatooyin kala duwan iyo gabadfallo kala duwan ayayna ka geysteen, oo ugu horreyso adeegyada asaasiga oo deegaanadaasi ay kala dagaalameen. Bal aragtidaada ku aadan arrintaas.
Waa runtii waa su-aal ahmiyadeeda leh oo aad muhiim u ah. Waa runtahay oo dhowr iyo toban sano oo 15 sano ka badan ayay deegaamada iyo degmooyinka qaarkood ayay ummadda Soomaaliyeed xoog la dul saarnaayeen oo tacaddi iyo gumaad ku hayeen. Maanta marka koowaad horta waa in runtii farxad weyn ayay qof kasta u tahay, oo dee bogaadin iyo mahadcelin iyo runtii in qof walba uu maanta qalbiga ka dabaaldego. Midda xigtana waxay tahay howli hadday kow tahay in loo diyaar garoobo deegaanadaas, oo haddii la dhahayo, hadday tahay dhinaca adeega bulshada, hadday tahay dhinaca cadaaladda, hadday tahay dhinaca dadka walaalaha ee wada deganaa ee dhibaatada la gaarsiiyey, wax walba in loo diyaar garoobo. Laakiin maanta waxa ugu weyn waxay tahay in dadka aan culayskii saarnaa laga dulqaaday, oo hadda iyo kadib loo jeesto qorshihii, haddii ay tahay xasilinta, haddii ay tahay nabadeynta, haddii ay tahay dadka walaalaha dib u heshiisiintooda. Inkastoo hadda dadka cadow hal cadow la leeyahay, cadowgiina maanta laga dulqaaday, laakiin dee u baahan mar kastaba barnaamijyada yani dib u daadejinta iyo xasilinta waa ahmiyadooda leeyihiin. Laakiin maanta waa maalin farxadeed. Shaqada xigta, shaqa hadday kow tahay in dadka muddada intaa dheer adeega dowladnimada iyo adeega bulshada iyo horumarka dowladnimada muddo ka xayirnaa oo laga cuno qabateeyey, xitaa qaarkood aan abaarihii iyo dhibaatooyinkii dadka ku dhacayay iyo cuduradii dhacay xataa loo diiday inay gargaar gaaro, mid gudaha iyo mid dibaddaba. Maanta marka alxamdulilah, Ilaahay mahaddiisa iyo mahadda ummadda Soomaaliyeed iyo ciidamada iyo dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo dadka deegaankaba, runtii wax weyn ayaa la qabtay. Marka waxaan isleeyahay dhowr iyo toban sano dad dhibaatada haysatay ma sahlana, laakiin maanta farxaddan ayaan kow marka hore qaadanaynaa. Midda xigtana waxay tahay qorshihii xasilinta iyo dib u daadejinta iyo dadka inay helaan adeeg dowladeed, waa ahmiyad weyn ayadana.
Marka la eego dagaalkan hadda wuxuu u socdaa bilo kooban, waxaana la gaaray deegaano 15 sano khawaarijtu ay ka talinaysay oo ay ku ilmo dhaleen. Maxay ka dhigan tahay arrintaas?
Waxay ka dhigan tahay guul weyn ummadda Soomaaliyeed, waxayna ka markhaati kacaysaa dagaalkii oo dowladda Soomaaliya ee ku baaqday, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh oo uu ballan qaaday in Soomaaliya aan cadowgaas laga xoreeyo, la isgarab istaago. Runtii waa wax aad u weyn, guul ka weyn maanta aan tilmaami kara ma jirto, waana guul ummadda Soomaaliyeed usoo wada hoyatay. Waxaana wada haystay Soomaali haddii aan nahay waa cadowga oo nagu haystay fikir aan diinta suuban ee Islaamka aan meelna ka soo gelin, dhaqankeena wanaagsan aan meel ka soo gelin, bini'aadinimada aan meel ka soo gelin, dadka iyo deegaanka iyo ummadda dhanna dhibaato ku hayay. Marka waa wax aad u weyn, waa guul aad u weyn waqti kooban la gaaray. Ilaahay baa mahadda iska leh iyo dadaalka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka iyo mar kale dowlad goboleedyada iyo dadka deegaanka iyo gaar ahaan ciidamada deegaanka iyo shacabka oo dareenkooda runtii kaga qayb qaatay. Marka waa guul aad iyo aad u weyn, waqti la gaarana runtii waqti kooban ah, laakiin Ilaahay baa mahadda iska leh, waana guul aad u weyn.
Ugu dambeyn, muxuu yahay baaqaada ku aadan howlgallada lagu xoreynayo gobollada dalka iyo dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta Al-Shabaab?
Marka koowaad, anoo u mahadcelinaya cid kastoo ka qayb qaadatay, waxaan rabaa in carabkayga ku adkeeyo dowladda federaalka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada, dadka deegaanka iyo shacabka. Waa inaan dareenkeena mid ka dhignaa oo la garab istaagaa dagaalkan dib u xoreynta oo dalka laga xoreynayo khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Waxaan rabnaa Soomaaliya oo nabad ah, annaga iyo ubadkeenna iyo ubadka sii xigaba ay nabad ku noolaadaan, oo qof walba yani wax kastoo uu awoodo, ama ha noqoto qofka awrtiisa uu raranayo ama ha noqoto gaariga uu wadanayo, qofka inuu si nabada ku maro meel kasta gaaro. Waa in Soomaali ay mid wada noqotaa oo la garab istaagaa oo af iyo adin iyo taageero iyo yani talo iyo tigaad lala garab istaagaa si Soomaaliya ay u noqoto nabad, cadowgana looga ciribtiro insha Allahu tacaala sanadka 2023-ka Soomaaliya laga waa argagixisada. Midda kale ee runtii ayadan aad ku weyn waxay tahay oo aan ku baaqaya, sideedaba argagixiso dhaawac ma lahan ee waa dhammaystir, sababtoo ah waxaan ognahay hadda iyagoo sii dhutinaya oo dhaawaca ayay meelaha ka baxeen, oo ay sida aan markasta aniga aaminsanahay khawaarij waa la qixiyey, Al-Shabaabna waa tageen. Insha Allahu tacaala meel kasta ay tagaan inaan looga harin oo aan la dhayalsan, oo meel kasta ay gaaraan, maadaama ummadda ay dhib la damacsan yihiin, meel kasta ay gaaraan aan looga daba harin oo aan la isdhigan. Iyo sidoo kale foojignaan dheeri in la sameeyo oo dadka Soomaaliyeed ay ka foojignaadaan dhagarta iyo gumaadka argagixisada khawaarijta ee arxanlaawayaasha ay dadkana la damacsan yihiin, haddii ay tahay caasimadda, haddii ay tahay gobollada iyo haddii ay tahay dalka oo dhan. Waa in foojignaan dheeriya la sameeyaa. Midda ugu muhiimsanna waxay tahay qof walba oo Soomaaliyeed, muwaadin kasta, maanta dareenkaaga waxaad u jihaysaa dib u xoreynta dalka, qorshaha xasilinta, iyo sidoo kale in aad iyo aad looga fogaado wax kasta oo buunbuunin kara argagixisada khawaarijta ah, oo hadafkeenna, maskaxdeenna, fikirkeenna, carabkeenna iyo awoodda aan leenahay aan isugu geynaa in la garab istaago cid kasta oo qayb ka ah yani dagaalka dib u xoreynta dalka.